Dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ayaa galay toddobaadkiisii saddexaad, iyadoo tiro dad ah la shaaciyay in ay ku geeriyoodeen dagaalkaasi. Waxaa toddobaadkii saddexaad oo xiriir ah galay dagaalka iyo duqeymaha ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasoo u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan magaalada Laascaanood. Dagaalka iyo duqeymaha ka socda magaalada Laascaanood ee u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ayaa la xaqiijiyay in ay ku geeriyoodeen 96 ruux, halka ay dhaawacyada gaarayaan 560 ruux, sida uu warbaahinta u sheegay agaasimaha isbitaalka magaalada Laascaanood Axmed Maxamed Xasan. Waxaan haynaa xogta 96 ruux oo dhimasho ah iyo dhaawacyada 560 qof. Daryeel caafimaad ayaan u fidinay si aan ugu daweyno waxyeelada soo gaartay, ayuu yidhi agaasimaha isbitaalka magaalada Laascaanood Axmed Maxamed Xasan. Agaasime Axmed ayaa sidoo kale sheegay in dhaawacyada kuwii ugu darnaa loo gudbiyey magaalada Garowe, dabadeedna looga sii qaaday magaalada Muqdisho oo haatan lagu dabiibayo. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraysa, waxaana Qaramada Midoobay oo dhowr jeer ugu baaqday in si degdeg ah loo joojiyo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ay sheegtay in dagaaladaasi ay guryahooda uga barakaceen in ka badan 186,000 oo qof, iyadoo haweenka iyo carruurta lagu qiyaasay 89% dadka ka barakacay magaalada Laascaanood, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay xafiiska isku xirka arrimaha bini'aadantinimada ee Qaramada Midoobay ee OCHA.